Magacaygu waa Cabdiraxiim Caawiye. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata dalka Uganda ee caasimaddiisa Kampala. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa doorashada qofkii codka ah iyo sidoo kale golaha deegaan ee dhowaan laga samayn doono magaalada Muqdisho. Waa arrin bogaadin mudan oo ay dowladda ku ammaanan tahay, oo aan isleeyahay waxaa looga baaqsan karaa dhallinyarada tahriibaysa oo ku nool Afrikada ilaa iyo South Africa ilaa iyo Kenya, Uganda, kuwaasoo ka quustay rajana aan ka lahayn mustaqbalkii dalkeenna hooyo. Waxaan aaminsanahay in kaalin ay ka qaadan karto rajadii dhallinyarada ay lahayd inay soo laabato, sidoo kalena laga baxo qabyaaladda oo dib noo dhigtay, oo aan aaminsanahay inay wax badan naga halaysay. Haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo codaa la qabanaya, guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxaa soo dooranaya bulshadii oo wax u qaban lahaa. Waxaan isleeyahay waa arrin aad u fiican oo ay dowladda ku ammaanan tahay. Shacabkana waxaan leeyahay dowladda arrinkaa lagu taageero. Sidoo kale haddii aysan dowladda dhab ka ahayn oo ay ka tahay xitaa isku day, waxaa la rabaa bulshada inay ka qayb qaadato, ay ku dhiirigeliso oo ay sabab u noqoto arrinkaas siduu ku suuroobi lahaa. Waa arrin bogaadin mudan oo aan isleeyahay wax badan baa looga baaqsan karaa, oo ay ka mid tahay tahriibka dhallinyarada oo aad ugu badanaya sanadihii dambe inay tahriibaan, dalkiina ka rajabeelaan.